Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow maanta baarlamaanka wixii uu ka dhigay waa lala yaabay, kadib markii la arkay isaga oo careysan oo weliba saaran masraxa kuna qeylinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa la arkayay isagoo saaran masraxa difaacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sheegay Muqdisho inuu doonayo inay noqoto maamul goboleed ayna hesho xuquuq la mid ah xuquuqaadka ay helaan maamul goboleedyada dalka. Waxa uu u jawaabaya guddoomiyaha guddiga dastuurka Xildhibaan Xuseen Iidow oo ka jawaabayay xilli su-aalo laga weydiinayay cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxa uu sheegay in uu marnaba uusan dooneynin in Muqdisho lagu xadgudbo, waxaana uu sheegay inuu rabo Muqdisho inay noqoto maamul goboleed ka tirsan dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodayeen wax ka beddelka dastuurka cutubyada lixaad qodobo ka tirsan, kuwaasi oo quseeya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa horey waxa ay uga soo doodeen wax ka beddelka dastuurka cutubyada afraad iyo sidoo kale shanaad. Maanta ayaana guddiga dastuurka su-aalo laga weydiinayay. Xildhibaanada taageersan mucaaradka ayaana iyaga sidoo kale waxa ay kasoo horjeesteen in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, iyagoo magaalada Muqdisho maanta kulan ku yeeshay. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegay inay diidan yihiin in laga hadlo islamarkaana laga doodo wax ka beddelka dastuurka xilligan kala guurka lagu jiro. Waxaa laysku khilaafsan yahay halka lagu qaban doono fadhiga ama kulanka ay yeelanayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu doonayaa si qasab ah in baarlamaanka ay u ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka. Hase ahaatee mucaaradkana arrintan waa ay diidan yihiin. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Muqdisho waxay u joogaan in ay ka qayb galaan fadhigaas oo lagu xalinayo arrimaha dastuurka, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso si qasab ah in loo ansixiyo baarlamaanka. Xildhibaano careysan oo gaaraya ilaa iyo 70 oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxaa la arkayay in marnaba aysan ogolaan doonin in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, waxaana ay sheegeen dhowaan in tallaabo ay qaadi doonaan. Hadalkaasi oo dadka siyaabo kala duwan ay u fasirteen oo ay ka mid tahay in mooshin ay ka keeni doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo in guddoomiye cusub ay yeelan doonaan. Xaaladda Soomaaliya jahawareer ayay ku jirtaa. Baarlamaanka isqaqabsi ayaa ka taagan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliyana waxa ay ku kala aragti duwan yihiin halka lagu qaban doono kulanka loo madalsan yahay oo ah in laga wada hadlo xaaladda dalka Soomaaliya. Cutubyada shanaad, afraad ayaa hore looga dooday, maantana waxaa laga doodayay cutubka lixaad qodobo ka tirsan oo quseeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasna ismariwaa weyn ayaa ka taagan oo waa laysku haystaa. Mucaaradka waxa ay diidan yihiin in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si qasab ah baarlamaanka wax ka bedel lagu sameeyo muddada kooban ee u hartay.
Anaku ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Sanaan bacdigeed, point of order yar waay. Waxaan u qaatay xogheeyaha ninka guddoonka oo guddiga dastuurka labada qodob si daacada ugama hadlin, miduu rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anaku ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay oo maamul goboleed ah, xaq gooniana kuma rabno. Ninkaas warkiisa marka mana loo qaadi karo. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, Wasiir Bashiir.
Saaxiibka Xuseen Iido iyo tiimkiisa, waxaan rabaa inaan dhaho caasimadda maqaamkeeda iyo matalaadooda iyo doorka caasimadda ay noqonayso. Waxaan rabaa horaa looga hadlay. Waxaan rabaa marka guddiga dastuurka soo ceshan soo ma celin? Maya. Waxaan rabaa marka inaan horaa looga dooday, waxaana loo batay xulashada labaad. Marka xulashada labaad ay noo tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan doodayda gudagalo. Qodobka 82aad, cutubka lixaad, qodobka 82aad ee tirada xildhibaanada waxaa laga dhigay 275. Waxaan ognahay in dastuurkii kumeelgaarka uu qeexayay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu noqonayo xubin sharafeed. Waxaan rabnaa marka xubin sharafeedkaas inay guddigu ay caddeeyaan ma sida uu noqonayo, ma codow yeelanayo mase cod ma yeelanayo. Waayo waxaan ognahay madaxweynihii sagaalada jooga hadda, madaxweynaha hadda joogana waa joogaa, tiraday ka gelayaan tirada xildhibaanada. Taa intaa kadib tirada aqalka sare marka laga hadlaayo, dastuurkii kumeelgaarka qodobkiisa sagaalaad wuxuu qeexayay in maqaamka iyo matalaadda caasimadda iyo xubnaha ay yeelanayso in lagu caddaynayo, lagu qeexayo dhammaystirka dastuurka. Waxa laga doonayo waa dastuurkii. Maqaamka iyo matalaadda caasimadda xaggay ka soo gelaya? Haddii ay tiriyeen aqalkii sare waa 54 oo sidii horey qoreed ah. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir xaggee ka soo gelaya? Waxaan rabnaa iyadana taas inaad qorshaha ku darsataan, waayo sidaan hore u sheegaba doodda waxay u badatay xulashada labaad. Xulashada labaadna waxaa ka dhalanaya in gobolka Banaadir uu yeesho xubnaha aqalka sare. 54 ku qorteen meeshan. Intaa kadib waxaan rabaa qodobka 84aad, sababaha xilweynidda xildhibaanka waxaa lagu soo diray oo aan hore ku jirin oo qofku xildhibaanka wasiir noqdo inuu weynaayo xubinimada, taas waxba kama qabo. Laakiin haddii xildhibaanku uu wasiir noqon karo, waxaan rabnaa in xildhibaanku uu saraakiisha iyo xilalka ciidankana uu qaban karo. Haddiiba xildhibaan xilkana qaban karo, waxaan qabaa inay taa lagu daro, waayo agaasimaha iyo wasiirka farqi weyn uma dhexeeyo, ama taliyaha iyo wasiirka. Marka haddii ay isaan ahaa hayso waxba kama qabo, laakiin haddii lagu soo celinayo in xildhibaanku uu xil kale ee dastuuriga qaban karo, waxaan qabaa in lagu soo daro in saraakiisha sarsare ama agaasimo guud ha noqdo ama sargaal ciidan ha noqdo inuu qaban karo xilka haddii uu xildhibaan yahay. Haddiiba xildhibaan xil qaban karo waayo. Dowladdeeda intaasaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Xilligii salaadaan joognaa, ha la soo qadeeyo, ha la soo tuko.
Baarlamaanka ka mid waxay bedeshaa maamul goboleed. Marka waxaan ku daray halkaa, xubnaha aqalka sare waxay mas-uul ka yihiin howl kasta oo ku xiran maamul goboleedka. Maamul goboleedka hadday imaadaan, kabkooda iyo mashaariicdooda waxooda iyaga la siiyo. Haddaba mas-uul baan ka ahayn, cidna dhegaysatana ma leh, cidna aan u tegi karna male, hanoo soo gelin bayba dhahaan. Marka waa inuu jiraa linki isku xiraya baarlamaanka aqalka sare iyo maamul goboleedka, iyagoo mas-uul uga noqdaan wixii danahooda mashaariico kaga xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka waxaa ku jira inaan wasiiro la noqon. Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed, qofka wasiirka wuxuu isku haystaa wasiirkii iyo xildhibaankii, wasiirkii iyo senatarka.
Waana overlap. Meeshii reerkaasi ay ka heli lahaayeen laba jago, isagii baa haysta. Waa maalin walbaa laynagu dacaayadeeyaa dadka codeeya meesha fadhiya inay wasiiro yihiin. Waxaan taageerayaa, soo dhawaynayaa inay jirto segregation oo baarlamaankuna uu meel yahay, golaha wasiiradana recommendation bay ku leeyihiin inay recommend gareeyaan, laakiin ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid. Anaa mikrofoonka haysta, saaxiibayaal, saaxiib, anaa mikrofoonka haysta, ii kaadiya. Waa halkii baan ku celinayaa weli. Waxaan leeyahay aqalka sare waa inay wakiil buuxo u fadhiyo dowladda federaalka ay noqdaan. Qodobkaas waa reefooda iga daayo foodada dadka. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka. Guddoonku haddii uu ka tirsan yahay xisbi, waxaan rabnaa inuu yahay qofka guddoomiyaha ah inuu xilkii xisbiga iska dhigo. Taa waxay keenaysaa qof walba oo ka tirsan xisbiya, haddii lagu imaanayo xisbi walba, inuu u yahay dhexdhexaad, sababtoo ah hadduu xisbi ka tirsan yahay oo uu yahay qof dhexdhexaada, haddana tuhun baa dhalan kara, bini aadan baa nahay. Marka inuu si u qanciyo xubnaha uu guddoonka u noqday, xilka kaleo xisbiga inuu bannaanka uga imaado, taasaan xoojinayaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 92aad, xilwaayidda guddoonka, oo ay sheegayso waa inay jirto marka la leeyahay xadgudub iyo waxa uu sameeyey dembiyada, haddaanay jirin maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga faraq ba u dhexeeya. Maxkamadda dastuuriga dowlad goboleedada, dowladda gudaheeda, ra-iisul wasaariya madaxweyne hadday isqabtaan, wax kasta hadday dhacaan, dowladdaas dastuurka ayay ku xukumaysaa. Marka waxaan leenahay waa inay jirto maxkamadda dastuuriga ah, arrimahaasna ay u xil saaran tahay. Taasaan iyadana uga gudbay. Qodobka 95aad, kulamada wadajirka ee labada gole, ansixinta xaaladda degdega ah iyo xaaladaha deegaanka baarlamaanka ka mas-uula layidhi. Waa ogtiin maanta marxaladaan ku jirno. Waxaan ku jirnaa waddanka in lagu soo xadgudbay, waxaan ku jirnaa in xuduudaheennii iyo maaragtay madaxweynuhu maalin walba u dhoofayo inuu ka ololeeyo Soomaaliya mid ah. Marka baarlamaanku miyaysan awood u lahayn xilligan inaynan doorashada geli karayn oo ay ku soo saaraan qaraar inaan xilligan ahayn xilli doorasho la galo? Marka awoodahan oo dhan haddii la siiyey, maxaa u diidaya inay baarlamaanku soo jeediyaan xilligan xaalad adag, xaalad abaareed, xaalad amni intaba haddii lagu jiro inaan waddanka doorasha ka qabsoomi karayn? Qodobkaasaan ku daray. Waxaa jira awoodaha aqalka sare. Awoodaha aqalka sare, xubinta hawl kasta oo dastuur ama xeerarka kale, maadaama la yidhi aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay ama uu la shaqaynayaa dowlad goboleedada, waa inay jirtaa madasha hagidda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo guddoonkooda iyo baarlamaanadaba ay ku xiran yihiin, oo jirtaa madal ay iyagu maaragtay ku hagayaan. Qodobka 97aad, awoodaha aqalka sare, ansixinta iyo gaarsiintii mashaariicda. Waa qodobkii horaan kaga hadlay. Ilow inay jirto ansixinta mashaariicdooda iyo qorshayaasha maamul goboleedka inay iyagu u gudbiyaan dowladda federaalka ah. Qodobka meesha laga saaray dowladaha 72aad buu ahaa, tirada xubnaha aqalka sare. Laba farqadood baa ku qornaa tirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalku aqalka sare waxay leeyihiin xubno isla eg. Marka waxaan soo dhawaynaynaa waxay ahayd dowladaha cusub oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka automatically haddii dowladdii la sameeyey oo ay tahay dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida Waqooyi Bari, inay hesho sideedeedii sanatar bay ahayd. Taasaan iyada xoojinayaa inay deg deg u helaan.